Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Madaxweyne Biixi oo socdaal ugu baxaya dalka Jabuuti, hoggaankii howlaha ciidamada Soomaaliya oo xilka laga caydhiyey kadib markuu ka degay Laascaano, carruur miino kula kacday gudaha Laascaano, talow yaa u aasay? Somalilan oo jawaab qoob wadaaga ka bixisay hadalkii madaxweynaha Uganda, fallaagada Fano oo iska kala riday magaalada Gondar, shil gaari oo ka dhacay inta ka dhexle Caynaba iyo Wadaamago, Faransiiska oo colkiisa ka daabulanaya dalka Naijer, hogaamiyihii maafiyada Talyaaniga ee Brigada Rossa oo lagu soo warramay, madaxweynaha Iiraan oo duulka Carbeed ku tilmaamay reere aan jixin jixin, Soomaaliya, Jabuuti iyo Somalilan oo ku kulmaya Jabuuti, iyo weliba reerihii Biritan oo u boholyoobay bugaanbugtii ay ka baxeen ee beesha Yurub. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaanu dihaynaa ay ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan oo maanta hadal isla soo taagay meel karin lahayd ayaa sheegay inay iskacalwalaarsiga Israa'iil iyo reeraha Carabtu aanu ahayn wax sii waari doono ama loo aayi doono. Wuxuu bitiyey in duulkaasi ay yihiin qaar aan daawo lala qaydan karin iyo weliba dar aan waxba lala wadaagi karin. Wuxuu tibaaxay in maraweynta Carbeed ay dhaanka u lalabeen meel dhalanteed uga muuqday, balse aanay dhibic biyaahi oolin. Ninkan oo hadalkiisa sii hudinayay ayaa sidoo kale ugu maamaahay qolyaha maraweynta Carbeed: hooyadii ka guure aayadii uma nagaado, taasoo uula jeeday in Carabtu ay degeen reerihii jidhwadaagta la ahaa. Ibraahim Ra'iisi oo hadalkiisa sii tarminaya ayaa sidoo kale ku geeraaray in daanta reer Faaris ay yihiin darka keliya ee hortaagan islamarkaana diidan in dooxatadu ay isku soo kala bixiso, sidoo kalena ay ku baahdo inta ka dhex leh degallada Shaam iyo buuraha cawlcawlana Cadmeed. Dhanka kalena dalalka kale ah Sacuudiga, Baxrayn iyo Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta ayaa guyaal ka hor la gola yimi inay daawo la qaateen qolyihii ay ciyoon xiiro xiiro ahaan jireen ee Talabiib, kuwaasoo ay haatan gosha isa soo gashadeen. Dalal badan oo ay burtuur u tahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Kacaanka Iiraan ayaa si weyn uga weyraxay waxaana ay ku kaceen ama ku tallaabsadeen qolyaha weebe uska gawdhiibe ee maraweynta Carbeed, kuwaas oo ah darsula ka haariyey wixii digagaxsho la odhan jiray. Haddii aynu jaleecno dhankan iyo dalkii aanay jeer calalkiisa cadceedu ka dhici jirin ee Boqortooyada Midowday ee reeraha Faranji ee Ingiriiska ayaa sheegaya inay halkaasi ka oomaarayaan bannaanbaxyo ay dhigayaan dar ka soo hor jeeda in reeraha Biritan ay dacal uga guuraan bugaanbugtii beesha Yurub ee ay muddada dheer ka midka ahaayeen. Boqolaal iyo boqolaal dad ah oo aan lahayn dheg la qabto ayaa lagu soo warramaya inay haatan amiin ku siman 10 dharaarood gaaf wareegayaan goonyaha magaalooyinka Birmingham, Sheffield, London, Cardiff iyo weliba Liverpool. Uumiyahan oo la ordaayey calalo iyo dogobyo ay ku soo xadheen sida ay uga xun yihiin inay dayro ka noqdaan meelihii lagu tirin jiray ayaa la arkayay iyagoo tuban dhammaanba faras magaalayaasha waaweyn ee dalka Britain. Qaar ka mid ah dadkii meesha isa soo tubay oo u dibinjaaqay jidhaamaha wararka tagasada ayaa sheegay inaanay marnaba qaadan doonin waxyaabaha ay dabada ka turbaadhinayso duulka teeriga la yidhi ee uu horboodo baaniyaalka sugulka ee Rishi Sunak. Waxay dadkaasi ku garameen inaanay noqon doonin dar ka dhugatooba qolyihii ay wax la wadaagi jireen ee reer Yurub, iyagoo xukuumadda haatan haysa midida daabkeedana ka duraantay inay ka laabato meeshii hore loo soo dacal baneeyey ee midowda bugaanbugta beesha Yurub, isla jeerkaasna ay fadhigan fadhi uga noqoto. Dalka Britain oo mar ugu tun weynaa qolyaha qaaradda gabowda ee bugaanbugta beesha Yurub ayaa gugii 2016-kii waxa uu faadhumaystay sidii uu gaarkiisa uga tusmaysan lahaa, islamarkaana ay u noqon lahaayeen qaar aan cidna waxba ku darsan. Docda kale dadka reer Britain ayaa lagu soo warramaya inay si weyn arrintaasi uga weyraxeen islamarkaana ay uga soo horjeesteen. Dadkan ayaa ku doodayay inay wax badan ku waayeen haddii ay jees ka noqdaan qolyahan ay dhexda ugu jireen. Lama oga inay xukuumadda uu hogaamiyo baaniyaalka Rishi Sunak qaadan doonto go'aankan dadka reer Britain ee ka cadhaysan inay iskaga xaymartaan guud ahaanba bugaanbugta beesha Yurub. Weli wararka qaaradda Yurub baynu dhex qaadaynaa ee xogaha uu fooruhu sido ee nagaga soo tibanaya sida tan iyo dalka Talyaaniga ayaa sheegaya inay saaka qaboonadii naftu ka dhacday ninkii jeer dalkaasi kaadida ku dhijiyey ee Messina Denaro.
Ninkan oo hor quwaaxan jiray kooxda gaadaha ku caanbaxday ee boohaara marisay, magaceedana layidhi Brigata Rossa, ayaa la sheegayaa inay barqadii naftu ka aguugtay, isla jeerkaasna ay ka fengegtay ka gadaal markii uu dabada taagay, isaga oo loola cararay fireeye ku yaalla meel aan tahan ka dheerayn magaala madaxa Talyaaniga ee Roma. Baarqabkan oo muddo dheer la raad gurayay ayaa lasoo qabtay bilowgii gugan si idlaanaya, tiyo markaasna loo handaabiyo shookiga uu ilaa iyo xilligaasi ka jiiqdhabanayay. Wiil hooggan maanta allaystay ayaa la sheegaya inuu fallaagadaasi ku biiray amin aad u fog oo uu jiray keliya 15 gu. Waxaa la biniixinayaa inuu marar badan si qarsoodi ah u soo huluulan jiray gudaha magaalada Roma, iyadoo aanay dhaadanayn guud ahaanba ciidamada kale ologa ee dalka Talyaaniga oo muddo baadi goobayey. Haddii aynu u soo jeesanno bogoxa qaaradda Afrika, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo habeenkii xalay ahaa ku dabjeexay rug ku taala magaalada Baariis ayaa shaaca ka qaaday in Faransiiska lagaga garoonaaday dalkii uu dharaarahanba isku dhejinayee Niger. Wuxuu sheegay inuu hadda halhaleel u soo carraabin doono danjirihii Faransiiska uga ceelayay gudaha magaalada Niamey, iyadoo aan gobolku maanta ugu dhici doonin. Intaa wuxuu ku daray inuu sidoo kale halkaasi ka soo fiidkicin doono wixii gaasas iyo gubniyo ciidan ah ee gowdidi jiray gudaha dalka Niger, gaar ahaana fadhiisamadii uu Faransiisku ku lahaa meelaha aan ka dheerayn dalkan la weliyo wiilka aabbihii tahay ee Jaad. Emmanuel Macron oo ilmada ka horaysay ay dhulka gaadhay ayaa sidoo kale ku halaanhalay inaan madaxa ciidda ah looga dhowrin, islamarkaana aan gebi ahaanba loo samayn tii ay naawilayeen ama ay mudnaayeen. Wuxuu sheegay inay guud ahaanba sidaa kaga boqooleen dalkii ay amiinta dheer ka calan walayn jireen ee Niger, kaasoo noqonaya waddankii saddexaad ee laga fanteeyo colka doolka ee ka soo hangagaaray magaalada Baariis. Wiilkan oo foolkiisa laga dheehanayay umulka saaqay, uurkutaalada ku biirtay iyo weliba sida ay haatan xaajo ugu ciirsan tahay ayaa ku cataabay in dalalkii jaalka la ah Faransiisku ay noqdeen qaar dubud hawr ka xulay, islamarkaana awrkooda ku xiidhsaday dar aanu magac dhibin, balse uula jeeday duubi wadaagta iskudhoonka ee Dambari. Niger ayaa noqonaya dalkii saddexaad ee laga hudiyo ciidamada xukuumadda Baariis, iyadoo hore loo ogaa inuu Faransiisku iskaga xaymartay meelihii ay ka midka ahaayeen dalalka Burkina Faso iyo Maali. Dalalkan oo ay taabka ka buuxsadeen askar ku daaban geestan iyo Moscow ayaa ku noqday laf dhuunta gashay dalalkii bugaanbugta beesha Yurub, gaar ahaana Faransiiska oo la ogaa inuu laba guran jiray guubaalida iyo sareedada kale ee uu dalkaasi caanka ku yahay. Lama oga ilaa iyo hadda in Emmanuel Macron uu jab iyo qambalac la maagan yahay reerahan iyo inuu sidaa kaga hangagaaray meelahan looga dhaarmaray. Haddii aynu jalleecno Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda madaxweyne Biixi oo ka halcelisay dabuubihii badheedhaha ahaa ee dhowaan ku tiraabay duqa Yugandha aminta dheer soo hortaagna Yoweri Museveni ayaa isla soo taagtay la iyo laba kabood. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaanay marnaba diyaar u ahayn geeday la dooyeysato iyo madal lagu goofaadhinayo sidii la isugu soo manaqatayn lahaa ama la isugu soo dabaali lahaa jeedhihii isula kala dabayshaday ee Somaliland iyo Soomaaliya. War ay soo dawisay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay inaanay Somaliland haatan u darbanayn waxaan ka ahayn meel lagaga doodayo aqoonsi la taarto Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa intaa ku sii dartay inaanay noqon doonin gashaantidii aamuska lagu meheriyey iyo weliba duul lagu talo waxaan ku kufahayn. Dhowr caana maal ka hor ayay ahayd markii uu Yoweri Museveni isla soo galluubay inuu ka odayn doono sidii la isugu soo dabaali lahaa reerihii ciyoon kala tusmaystay ee Somaliland iyo Soomaaliya. Yoweri Museveni oo marar badan wax ka galay xaajooyinka isku muqlaysan ee ceelka Xamar ayaa kalkan maaganaa inuu noqdo oday guurti ah oo waanwaan wax kaga daya xaaladda 33-ka guu ka dhex taagnay Somaliland iyo Soomaaliya. Xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa iyaduna u muuqata mid dusha ka garatay dabinka uu qoolayo ninkii soo xabadariday ee Yoweri Museveni. Dowladda Soomaaliya ayaan iyaduna ilaa iyo hadda ka dibinjaaqin warkan ka soo yeedhay dhinacyada Hargeysa iyo Kambaala, tiyo la ogaa inay maahmaah hore uga baxday halla magac dhabay ama kacday ama kurkuursatay. Intaa iyo waryaridaa waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegno Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante. Qur-aanka iyo higaadda, carabi hufan iyo adkaarba haddaad rabtay barashadooda, haleella si aad u weyday anaa ku hagiyo dhegayso. Adoo wata howlahaaga, adoo shaqadaada haysta, adoo hooygaaga jooga, adoon basba'aan hawaysan, adoon lug ku sii haraadin, Almuxsin baa habab online ah kuu haqabtiraysay hadhaafin.
Madarasada Almuxsin Qur-aan Online waxa ay ku baraysaa diinta Islaamka iyo Qur-aanka Eebe, iyadoo adeegsanaysa hab online ah ama maqal iyo muuqaala, gaar ahaana adigoo jooga baradaada iyo beydkaaga. Si carruurta loogu barbaariyo higaada iyo naxwaha, fadlan la xidhiidh Almuxsin Qur-aan Online. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenada shaashada kaaga.